Wafdi xildhibaano ah oo uu hogaaminayay Xildhibaan Aadan Xareed ayaa gaaray tuulada Dalcadda Luglow oo ka mid ah tuulooyinka ee ku teedsan nawaaxiga magaalada Kismaayo. Xildhibaan Aadan Xareed ayaa gaarsiiyey dadka ku nool deegaankani agabka nadaafadda oo isugu jira gaari gacmo, fargeeti iyo guud ahaan qalabka nadaafadda lagu ilaaliyo si sare loogu qaado nadaafadda deegaankani. Gudoomiyaha tuulada Dalcadda Luglow, Macow Cabdikariin, iyo Hooye Suldaano oo ka mid ah guddiga tuulada Dalcadda Luglow ayaa sheegay in xilli loo baahnaa uu ku soo aadiyey xildhibaanka, ayagoo u mahad celiyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid waliba oo garab ku siisay.
Tuulada Luglow waxaan mahad uga celinayaa wafdigaas Aadan Xareed iyo Foos ay hogaaminayaan oo maanta noo imaaday oo alaab saada ay leedahay noo keentay. Alaabtaas oo gaari gacan leh, farkeeti leh, garweyn leh, kabaabo leh, alaabtaas hay'adda soo dhigtayna mahad aan uga celinaynaa. Wafdigaas Aadan Xareed iyo Foos ay hogaaminayaan oo maanta noo imaadayna mahad aan uga celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Suldaano Cabdi la dhaha oo degan tuulada Luglow, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, xildhibaanka iyo intii noo keentay hay-adda iyo alaabta noola keenay aan ku mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Waa helnay alaabta, waa nala siiyey, aadaa ugu faraxnay, waa ku mahadsan yihiin.
Xildhibaan Aadan Xareed ayaa sheegay in baahida deegaankani ay wax badani ka qaban doonaan sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Ahayn alxamdulilah, dadkii waxaan ku wareejinay alaabtii si fiicanan maarata noogu guddoomeen. Guddoomiyihii waana soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa insha Allah intaan in ka badan inaan u keeno dadkan hadduu Ilahay nafta nagu simo. Hadda waxaan ka shaqeyna waa nadaafadda. Insha Allah wax badan oo kalena waan soo wadnaa, ayadana waa keeni doonaa hadduu Alle idmo, annagoo ka soconno dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan baarlamaanka. Wax badan oo horena waan keennay insha Allah, haddana waa waxaa waay kama daali doono, wax kaloo badanna waa keeni doonaa insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu simo. Waxaan rabnaa caafimaadka ayadana mar dhow inaan keenno. Deegaankan deegaanadii ugu dambeeyey oo lasoo degay uu ahay, haddana waxaan dareemaynaa inuu deegaanka deegaanada ugu baaxadda weyn ama asaasiga sida ugu badan loo diyaariyey inuu yahay, sidii iskuulkii, caafimaadkii, waxoo dhan. Insha Allah waa inta kale dhimanna waa dhammaystiri doonaa hadduu Ilahay nafta nagu simo insha Allah. Jubbaland TV oo ayadana nagala qayb qaadatay iyo Radio Kismaayo oo ayadana in badan maarata na soo raacay, dhalinyarada waxaan leenahay ayadana waa mahadsantihiin aad iyo aad. Wasalaamatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.